Waa kan kula jooga si fiican.
Sugitaankiisa in ay muqadas tahay inaan u adeegno ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ugu adeegno in ay naftooda iyo maalkoodaba aan badbaadino naga go'an, waanu ballan qaadayno inaanu habeen iyo maalin u taagnaanayno. Ra-iisul wasaare, waxaa ku hortaan waa ciidankaagii. Haddana waxaan kusoo dhaweynaya wasiirka amniga. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wasiirka cadaaladda, taliyaha booliiska Soomaaliyeed, taliyaha asluubta, taliya ku-xigeenka nabad sugidda, saraakiisha kale, bahda saxaafadda, ciidamada horteyda ka muuqda, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, ra-iisul wasaare, waad u jeedaa galabta waxa hortaada taagan waa ciidamada qalabka sido ay isugu jiraan, siduu janaalka kuu sheegay Jenaraal Bashiir, ciidamada booliiska, nabad sugidda, asluubta. Waxaa naga maqa militariga inuu kusoo dari doono hadduu la yihahdo subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo nala jooga ciidamada AMISOM. Waxay diyaar u yihiin inay magaalada Muqdisho xasilinteeda ka qayb qaataan. Waxaan rabaa markaanoo fursaddan ka faa'iidaysanayo, taliyaha xoog waa naga maqan yahay, waraaq dikreetuu soo saaray. Marka waxaan rabnaa militariga dadka degan labada Shabeelle markay soo galayaan magaalada Muqdisho inay la xiriiraan taliyahooda, waraaqdooda ay amarka fuliyaan, aan magaalada lagu wadan doonin hubabka waaweyn sida dabajeexa, cabdibilaha iyo qoryaha kaloo waaweyn. Sida hadda go'aanka uu ka soo baxay 11-ka May sanadka hore 2017-ka, golaha wasiirada soo saaray ra-iisul wasaare, wuxuu ahaa in qofka mas-uulka uuna wadan karin afar aaka wax ka badan. Marka go'aankaas waxaa umalaysaa dabac soo galay. Laga bilaabo galabta halkaan joogno, ra-iisul wasaare, waxaan rabnaa inay mas-uuliyiinta u hoggaamsamaan amarka ama go'aanka golaha wasiirada oo hore uga soo baxay sanadkii hore. Waxaan kaloo ka tacsiinaya inta ku dhimatay maalinta Jimcada magaalada Muqdisho, Ilaah u naxariistaan leeyahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan Ilaah ugu baryo inta ku dhaawacantay in caafimaad degdeg usoo dejiyo Allah subxaana wa tacaala. Ra-iisul wasaare, waxaan har haween u taagannahay, aan Ilaahay hortiisa ballan u qaadaynaa inaan cadow aan ka gambanan, inaan diyaar u nahay inaan nafteena u hurno. Sidoo kale ciidankan ka hor muuqdo waxay diyaar u yihiin oo duruufo kasta ku shaqaynayaan inay dadkooda cadowga ka difaacaan. Ra-iisul wasaare, waxaan ugu ballan ah inaan diyaar u nahay inaan har haween difaacno ciidamada. Waxaan kula dardaarmaya ugu dambeyntii inay ayagana shacabka u turaan, ay shacabka si fiican ula dhaqmaan, aana qofka hadduuna haysan aqoonsi aan lagu dhibin aqoonsi. Dadku waa kala dareemi karaa inay feejignoodaan, aan ayagana ka faraynaa, waana mahadsan.
Siyaan si ay u xasuuqaan dhallinyaradaas waa mid shacabkana ka gelgelay. Shacabkana diyaar wuxuu u yahay inuu hay-adaha amniga la shaqeeyo si amniga caasimadda loo sugo. Mudane ra-iisul wasaare, waxaan dowladda federaalka iyo hay-adaha amnigaba aan ku bogaadinaynaa dadaalkan iyaga ay wadaan. Waxaan u ballan qaadaynaa shacabka gobolkan inay garab taagan yihiin. Shacabkana waxaan ka codsanaynaa inay ciidamada la shaqeeyaan si amniga xasilinta loo sugo, kooxaha nagu dhuumanayana ee laysaga soo qabto. Waa mahadsantihiin. Mudan ra-iisul wasaare, waxaan jeclaan lahaa inaan kugu soo dhoweeyo si aad munaasabaddan ereyada kaaga habboonaa aad u jeediso bulshada iyo ciidankaba. Soo dhowow.
Taliyayaasha iyo ku-xigeenadooda, alifleyda, dableyda, dhammaan madaxda halkan isugu timid oo ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiye ku-xigeenadiisa iyo dhammaan saraakiisha kala duwan iyo saxaafadda, marka hore waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaas ka sokow, waxaan u mahad celinayaa wasiirada iyo taliyayaasha iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo halkan isugu keenay, iyagoo ka shaqaynaya sidii loo dardar geli lahaa sugidda amniga waddanka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Ciidamada halkan isugu yimid oo la yidhaahdo ciidamada xasilinta magaalada Muqdisho, oo aan aragno inay u dhan yihiin agabkoodii, oo u taagan inay ka shaqeeyaan amniga una huraan naftooda si ay u badbaadiyaan shacabka Soomaaliyeed. Anigoo ku hadlaaya magaca madaxweynaha iyo magaca xukuumadda, Waxaan idiin soo jeedinayaa mahad ballaaran, waana ku mahadsantihiin sida aad waddankiinna iyo dadkiinna mar walba u difaacaysaan. Ciidamada halkan isugu yimid ma kala aha ciidamo kala duwan, waa ciidamo Soomaaliyeed. Marka hore waxaan leenahay in ciidamo kala duwan ay sugayaan amniga magaalada Muqdisho, iyada laftoodu waa horumar. Laakiin marka hore inta aadan amniga sugina waa inaad adkaysaan wada shaqayntiinna. Qalabkan iyo qoryahan dhaqaalaha canshuurta ummadda Soomaaliyeed laga aruuriyey oo idinka la idinkugu dhiibay inaad amniga ku sugtaan, waxaan idinka iyo taliyayaashiinnaba idinka codsanaynaa marka hore in laga foojignaado inaanay dhicin isku dhac ciidamo kala duwan. Qalabkan waxaad u haysataan inaad uga difaacdaan ummadda Soomaaliyeed cadowga ijaafeeyey, ma ahan inaad idinku isku khaldantaan. Taliyayaasha waxaan leeyahay waa inaad qaadaan tallaabo walba oo suurtagal ah oo keeni karta inaanay isku qatalmin ciidamadu. Intaas ka sokow, maantay waxaa muuqata in agabkiinna uu idiin dhammaystiran yahay, in ciidan walba mushaarkooda ay dowladdu bixiso, inaan diyaar u nahay inaan sii dardar gelinno in xuquuqda idinka dhiman laydiin dhammaystiro. Laakiin waxaan wakhti dambe loo hayn oo ay muhiim tahay in kulligiin aad ogaataan inta uu cadow nagu dhex jiro u soo labistay inuu gooyo naf dadka shacabka Soomaaliyeed, waa inaan foojignaanaa, soo jeednaa habeen walba. Shirkii amniga oo aan yeelannay maalintii shalay ahayd, aniga iyo wasiirrada iyo taliyayaasha, waxaa ka soo baxay in la sii dardar geliyo sugidda amniga magaalada Muqdisho. Ciidamada xasilintu inay iyagoo foojigan shaqeeyaan, in lagu shaqeeyo go'aankii ka soo baxay golaha wasiirrada iyo go'aankii madaxweynaha oo ahaa in la sugo amniga magaalada Muqdisho. Sidaas daraaddeed waxaan idinka codsanaynaa dhammaan ciidamada iyo taliyayaashooda inaad ka shaqaysaan sidii magaalada Muqdisho amnigooda uu ku noqon lahaa 100%. Xukuumadduna waxay idinla garab istaagaysaa wax walbood u baahantihiin. Ciidamada halkan jooga waxaan leenahay idinkaa laydinka rabaa inay shacabka Soomaaliyeed idinku hurdaan. Laakiin waxaan idinkula dardaarmayaa cidda aad u adeegaysaan waa shacabka Soomaaliyeed. Inta aadan wax kala qabanina waa inaad u turtaan shacabka Soomaaliyeed. Kuwaad guryahooda gelaysaan waa inaad asluub ku gashaan. Kuwaad jidadka kula hadlaysaan waa inaad asluub iyo akhlaaq kula hadashaan. Waa inaad hooyooyinka iyo aabbayaasha jidka goynayay, kuwa gawaarida wata, aad si sharaf leh ugu dulqaadataan. Waa inaadan u nixina cadowga, laakiin aad u naxdiin shacabka. Waxaa kaloo muhiima inaad addeecdaan taliyayaashiina, taliyayaashuna ay addeecaan wasiiradooda. Waa inay jirtaa kala dambayn. Dowladnimadu waa nidaam iyo kala dambayn. Dowladnimadu waxay ka bilaabataa ciidanka. Tusaale waxaa u ah ciidanka. Ciidanka ayaa laga rabaa shibilka iyo shacabkuba inay ku daydaan. Taliyayaasha cusub iyo wasiirada iyo annagu waxaan isku ognahay inay arrimaha amnigu ay yihiin ahmiyadda koowaad, inaanan u dulqaadan doonin in dadkeenna la laayo, inaanayna niyad jabanaynin inuu hal qarax dhaco ama laba dhacdo. Waxaan leeyahay guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiye ku-xigeenadiisa iyo dhammaan degmooyinka kala duwan waa inay si waafi ah ula shaqeeyaan taliyayaasha ciidanka. Waa muhiim in gacmaha la isqabsado, waa muhiim in lasoo afjaro amni darada magaalada Muqdisho ka jirta. Waad dadaasheen, horumar ayaad samayseen, wax yar ayaa idiin dhiman. Waa muuqataa guushii. Inta idiin dhiman waxaa la rabaa inaad intaad gacmaha isqabsataan aad dadaashaan. Annagana haddii aan nahay madaxda qaranka, waxaan idiin ballan qaadaynaa inaan idinla garab istaagno wax walbood u baahan tihiin si aad u gudutaan waajibkiina dastuuriga ah. Waa mahadsantihiin.